Maqaarka siibaad ka tahay Hargeysa, maqaar qolada maqaarka dugsatee, kuwaas maqaar bayba dugsadaan, xere dhiigtaad dugsataa, madaxyada iyo caloolaha Hargeysaad daris la tahaye. Hadeeroo xere dhiigtan iska deganow kaagan yar Arabe. Isaaqna nolol kuma soo kordhin kartid, nafna kuma soo kordhin kartid. Adigii baa saynta Isaaq ah, soomaada garan? Hadalla kugu khasaarin mayno, soomaada garan? Kuuliyaasha Hargeysaa tahay, kuuliyaasha Hargeysa, wastaadada Hargeysaa tahay iyo qolada adhiga qashee xeryaha adhiga marka raaca, sayladda adhigaad raacdaa, sayladda xoolaha baad adhiga u raacdaa, soomaada garan? Habeenkiina magaaladaad xoolahay cunayaan u birbiraysaa. Waxaad nolol kale kusoo kurbishid malihid. Kaaga yara Arab, Arab inaad afka noo gelisaad rabtaa. Xilka hala garaaco, xilkan shaashadan hala garaaco. Commentigii waxaan u malanaya dhalinyartii bay shurugtee. Shaashadan hala garaaco. Farihii waa laydinka xidhay, waan arkaaye qoladii matoniga faraha idinka xidhee. Shaashadan qolaad meeshan ku shaqaysata, qolo kala daran. Meesha qof yaroo cay soo qoro daqiiqaday rogaan, daqiiqado bay rogaan meesha. Meeshan shaashadan garaaca, soo mayda garan? War adeeroo macaano, runtaan kuu sheegayaaye, xere dhiigtaadaa in adeerow iska agdugso. Isaaq uusi calool baad kusoo kordhisaa iyo xaafad qarmuun oo waxa nafle oo maanta garoonka ciyaaraha unbaa idinku yaalla, soo maada garan? Wax sida xoolaha laga dhoofiye Hargeysana aduun baa ka jira oo Jabuuti laguusii dhoofiyey. Ganacsadaha ugu weynaabaa Jabuuti loo dhoofinayay. Marka adeer aayar fadhiiso. Daandhagaxna waxaa laguu bixiyey waa daankan xoolaha gebigaagaba. Daandhagax baa laguu qariyey, madax uun qarmuun baa ku ag yaalla. Xero dhiigta Hargeysa un baa deganta. Aayar adiga ciidagalaha iyo Isaaq waxba kuma soo kordhisaan, afqarmuun un baa kusoo kordhisaan. Qaybina masalaha u degma ah, adigana waxaa kuu degma ah inaadeer macaan xero dhiigtaa kuu degma ah. Arab afkaa noo gelin, wayna dhaleene. Warooyo aayar cagaha dhulka dhigo, aayar cagaha dhulka dhigo. Mid kale waxaan arkayey, waa idii daari doonaaye, mid kaloo halkan lahaa annagaa dhalay oo odaybaaba sheegtayba, yaroo sarqaan oo Yurub nolosha kaga dhacsan. Huna adigana Eliyaaso runtaan kuu sheegaya, xilligaad Yurub soo gashay waad garanaysaa. 2013-kii baa soo gashay, ilaa hadda warqad cad baad ka wadataa. Meeshaad ka shaqaysana waa meesha boolisku kuu diray, ishtiraafo boolis kuu diray weeye. Kaalayaa ka afar dukaanka Dhulbaanta haddaan kuu dirno aad istaagto, afar wiiloo Dhulbaanta oo taagan baa cunaha kugu dhegeysa haddaan kugu soo amra maanta. Shaashadani xoogaa sawirkaygii wacjad baa galay, 700 hala xidho. Wacjad wacjad baa galay sawirkaygii. War kabantiga u fasaxa 700 markay gasho, dhalinyarta kabantiga ha loo fasaxo. Soo maydi garan? Anuu mid baan idiin sheegaya, ciyaaladiina sarkaanka ee arkoolista isku leebel ma nihin. Dad isku leebala inaan idiin jawaaba iyo caawa ha idinku dambayso. Isku waqti system waqti baan isgeliyey, ma garatay? Adeer waqti soo geliyo oo bal laba 200 iyo saddex 300 iyo waxaan kor uga soo baxo oo nin balaaqadiisa saaran noqdo oo aar kuladan iyo gaastan aad habeenkii cabaysaan yaysan idinla sii fogaan. Ilaa tan iyo maalintaan ogaa midiya waad ka qaylinaysaan, habartii dhuustahaa ah, habar baa dhuustay. Waranu runtaa idiin sheegay, waqtiidii kuma lumiyo. Shalay baan kor idiin soo qaaday, hoos baa haddina iskiisa. Marka aayar asaasiyoon waa idin leeyahay, ciyaal baa tihiin, noocyadiina uma jawaabo. Adeer dad waaweyn waaweynka inaan madaxa ka guro, adeeradiina waaweyn baan madaxa ka gurayaa, halkan baan qalbadda wax jebinayaa, soo mayda garan? Marka aayar dhulka cagaha dhigta. Aayar Habar Jecla qarmuun iyo kama dhegaysto iyo Arab iyo Ciidagala iyo waxba kama dhegaysto. Mid mawlid yaan arkayo, war cid waxba kama dhegaysto, ciidalaha ciidagalaha iyo waxba kama dhegaysto, waxba kama dhegaysto. Anaa runta idiin sheegaya, Ciidagala iyo Arab iyo Habar Jecla iyo waxaan waxba kama dhegaysto. Habar Jecla inaan leeyahay baan oqaanaa, neef xoola anugu leeyahay, xilligaan doona birayo, xilligaan doona iska sii daayo. Waayo nin intan gabadhiisii dhaafay aabihii dubeeyey wey nin Habar Jeclaha wuxuu ila gogoostaana waaba khaladba. Nin intaan gabdhahoodii gashaantida ahaa intaan galmadoodii ka tegey baan adeeradoo dubeeyey, muxuu aniga nin Habar Jeclaa igala gogoosanayaa oo nin Habar Jeclaa oo hadal iigu soo taagtaagaya? Dabadiisaaban cuud ku shidaya. War anaa runta kuu sheegaya niyo, anaa runta kuu sheegaye, nin Habar Jecla ah Eliyas gashaantidaadii intaan dhaafay baan dabadii adeerkaa cuud ku shita. Hadal iyo waxaan kaaga aan Meel dhoweeye hadal. Gashaantidaadii baandhalfo intaan la dhaafay baan adeerkaa dabada ka sura. Who are you markaad aniga ila hadla samka? Who are you, bro? Asasiyona waan ku leeyahay. Wiil yar baa tahay, soo badaal bro. Dabaal joogtayntu waa shay aad u qaaliya. Xirfadda kow waa inaad dabaal joogtaynta barataa. Markaasaad hirarka waaweyn iyo badaha hasweele xijiye iyo badaalaad kaga baxda aad yeelanaysaa. Markaa nin aabbaha dabadii siigsaday intuu gashaantidaadii dhaafay waa kugu ceeb inaad hadal ku saloolataa. Saaqa kale waa hadli karaan. Intii wuxuu yidhi waxaan ahay darwiishkii inta Sheekh Isxaaq dhalay. Adinkaasoo dhex suntaday waxaan ahay darwiishkii halkii aabbaha lagu dubayey heeruu ku gaadhsiiye dugsi sare iyo jaamacadaad ku gaadhaa. Horyaa waxaad ka aflaxdaa iskoolka dhexe ee barti Garaadag. Waxaad ka aflaxdaa jaamacadda Garaadag baad ka aflaxdaa. Wax kalena laguguma dhigo. Magaaladan waxaa lagu dubeeyey oday yaroo iska qiiqsanaa oo reer Sheekh Isxaaq ahaa oo Muuse Sheekh Isxaaq ahaa oo Biciida ahaa baa lagu dubeeyey. Taariikhdu markay 1932-dii markay ahayd, casharkaas waa laga soo shaqeeyay, waa House of Kaabe. Haye, waxaa laylis baa lagu diraa, laylis halkii aabaha lagu dubeeyey baa laylis lagu diraa. Waryaa nacalaa aabaha ku yaale. Markaasaad doonaysaa ninkan shaantidaadii intuu dhaafay aabaha dabada ka dubeeyey inaad la sheekaysatay Eliyaas Burcoy. Ora dabadii aabaha malmal iyo bal inay u bogsooto oo dhidhkan galay saasunbuu riyaha geeskoodu adeeradaha ku wada xoqdaan. Eeg adeeradaha u fiirso, nab orgi uunbaa haddana idinka dambeeyey Dhulbaante. Riya dhaqashada idinku badan yaa lagaa dareemin weeye. Habeen oo dhan odayaasha Habar Jece daawo adhigay raacaan, adhiga orgigaa unbaa naara nadh nadh. War maxaa ku helay halkii Dhulbaanta naga dubeeyey weeye. Aye, anan runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya Eliyaas, oo hadalkii kaba dambaysan kule u duuba. Aniga iyo adigu isku teetalmanihin. Isaaqa kale waa ila googoosan karaan. You adaan kula hadlayaa. Hadhow baad dhihi doontaa hadalla yar iska miya yacni. Anaa adiga hadda kuleh isku teetalmanihin. Waxaan kula googoosanaya, anu runta ma kuu sheegayaa. Maalin dhowta waxaan ku arkaya kaysa waa aabbaha. Anaa runta kuu sheegaya, 1100-ka hortoodaan kaalaya. Aabbahay Burco ninkii gubay waa 93-gii, ninkii ciidamada watay 93-gii gubay Burcaha. 30 nin oo Habar Jeclaa oo Biciida oo tolkaana waa u dilay. Duur cad baan qoorto ka jara. Anaa adiga kuleh daalac. Weliba rag baan ku xasuusinaya adeerkaa Af Dhillo 2009-kii baan ku dilay Laascaanood. Rag Dhulbaantaa baana ku qaarijiyey. Haddaad ninnimo leedahay waa argud. Ka sii horreeyeyna waa Xaaxi. Xaaxi haddaad dadnimo leedahayna u aargud. Janaralkii Nuux Taani iyo Afdhilla ka horreeyey, saddex jenaraal baa isbedelay. Hadda Nuux baa ku saddexa. Xaaxi baa ugu horreeyey, Adha Caddeeyaa lagu dilay. Afdhilla ku horreeyey, Laascaanood baa 2009-kii lagu dilay. Adeeradaabay ahaayeen. Waxaa ka sii horreeyey Maxamed Kaahin, wasiirkan aabihii. Anaana runta kuu sheegaya, guska intaan gashaantida gabadha Habar Jecla kala xishooday guskayga baan adeeradaa dabadooda la dhacay. Isaaqa kale wayla kaftami karaan, laakiin adigu gashaanti aan leeyahay baa tahay. Gashaanti aan leeyahay baa tahay. Dunida korkeedana nin Habar Jeclaay waa gashaanti Dhulbaante. Anaa adiga kuleh nin Habar Jeclaay waa gashaanti Dhulbaante. Dunida korkeeda no way inaad adeer igula hadashaaniyo. Gashaanti Dhulbahante baad ii tahay. Halka sidaan gabadha Habar Jeclo ugu haamadoodaa, adigana kugu haamadoodaa. Waxaad adiga iyo marwada Habar Jeclo, gabadha Habar Jeclo, waxaad isdhaantaan ma jirto. See u tahdaad adiguna u tahda. Marka who are you markaad aniga ila gogoosanayso? Who are you markaad Dhulbahante hadal ku taagayso? Motherfucker, tartiibsaniyo asasiyono. Gashaanti baad ii tahay, gashaanti. Hadalka waan kaaga turaye sida naaskii hooyada u nuug haddan dhambiil iyadoo ka kulul karbaashkaygu. War Isaaqa kale wayla googoosan karaan, laakiin you it's not me ninkaad la googoosanayso. Hoos isku soo fiiri, dabadaada fiiri, himise qar baa dilaacay, how much dildilima yeelata. Markaad doonayso nin Dhulbahanta ah aad la kaftanto, ftada soo tolo, dabada ufta Ufta dado markaad doonayso nin Dhulbahantaad la gogoostay Ilyaas Burco. Anaa kuu sheegaya taana waxaan ku leeyahay halkii aabbaha lagu dubeeyaa dugsi sariya darajaad ku gaadhaa. Anaa adiga kuleh markaad doonayso nin Dhulbahantaa inaad la kaftanto, war ufta dadaan kuuri dabadaadu inta qaray dilaacday soo tolo. Midna waan ku leeyahay inta Sheekh Isxaaq dhalay baan adig kaa soo dhex suntaday. Halkii aabbaha lagu dubeeyaa dugsi sariya darajaad ku gaadhaa. Waryaa asaad sidoona san tallaaba dib u deg. Anaa runta adiga kuu sheegaye, wiil hadalkiisu rasaasta ka kulbiyahay baana Layla Burcoy. Anaa mid kuu sheegaya waana ku dhegaysiinaya haddan ummaddana waa dhegaysiinaya iyadoo lagu sheeganayo labaa 30 jir laysku shan 37 jir laysku haysta ifka kor dushiisa waa adiga. Aye waan ku dhegaysiinayaa dhega.